Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay qabsadeen deegaan muhiim ah xilli ay ku sii jeedaan degmada Ceelbuur oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug, lana doonayo in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay si nabdoon kula wareegeen deegaanka Labidulli oo in ka yar 16 kiiloomitir u jira magaalada Ceelleheley ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay deegaankaasi isaga baxeen saacado ka hor inta aanay ciidamada gacanta ku dhigin. Howlgalka oo ahaa mid aada u baaxad weyn ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay furinta ku helinayaan xildhibaanada federaalka iyo kuwa matala deegaanada howlgalkaas uu ka socdo.
Waxaan joognaa deegaankii aan ku magacaabnayn oo Ceelgaras iyo dhulkii hoos imaanayey. Farxaddeena lama soo koobi karo. Insha Allah waxa waaye waa kabahan la dul marnay nimankii, waana ka daba tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Raadigoodii ayaan sii bacsanaynaa insha Allahu. Degmo walba oo ku taalla meeshaan oo ka soo hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo, mana ka hari doonno. Dadka waxaan u sheegaa deegaanka waxyaalo marar badana laydiin yimid oo laydinka laabtay. Markaan markii laydinka laabanaya maahan, looma kala harin. Hadday deegaankii tahay iyo dadkii u dhashay hadday tahay iyo hadday tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii. Marka dhammaan waxay ila tahay markaan heegan aan soo qaadanay, waana idla joogi doonnaa haddii Ilaahay idmo, ma laydinka laaban doono. Nimankaas naflacaaliga yay idan maran, yaan laydan maran habaabin. Waa dareensanna waxyaalaha dadka ay ka dhaadhicinayaan oo ah in dadka deriska la ah oo qabiilaadka waad ku soo duulayaan, waad ku soo socdaan inay leeyihiin. Wax ka jira ma leh. Annagaa u dhalannay, annagaa hor soconna, annagay nala socdaan. Marka waxaad ogaatiin dadkiinnii ka maqnaay iyo dowladdii oo kaabaysa inay idiin soo socdaan.
Maanta halkan waxaan ku nimid annagoo isugu jirna bulshada caasimadda degan oo ururka haweenka iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culamaa udiin intaba ka kooban, oo runtii anugu aan codkoodii aan ku hadlayo. Ciidanka xoogga ayaan taakula u keennay xoolo nool oo soo socda iyo daray fuud badan oo gaarigaan saaran iyo saanad badan oo ciidanku u baahnaa. Horaan u ballan qaadnay inaan ciidanka naftannada iyo maal waxaan heli karnaba la garab taagannahay. Ayagana waxaan ugu hambalyeynaa guusha isdaba joogga oo maalin walba Ilaahay uu gaarsiinayo. Ilaahayna waa uga xamdi naqaynaa inuu sharaftaasna mankaniyey. Marka
Dhammaanteenna waxaan garab taagannahay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda u horay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga u diiday hurdada ee waxa suuqa u geysanayo. Hadda waxaan joognaa jiidda ugu horreysa ee Shabaabku ay maxay ahayd ay kusii dhuumaalaysanayaan meelaha hawdka ah. Ciidamadana waa u mahad celinaynaa. Deeq iyo maxay ahayd intii ka dhaxaysa saanada iyo wax walba oo dhan waxaan la garab taagannahay ciidamada.
Marka waxaan leeyahay, mar hadday isgarabsadaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkooda, shacabkooda hadday isgarabsadaan, waxaan u malay doonaa saacada ku qaadan mayso. Waa dharaarta gobonnimo noogu soo dhowaatay oo dhallinyaradii loo xulay dhaqso loogu tababaray. Haddii ay dhaqaaqaan, amarka u dhexeeya iyo waajibka isu dhaafaan, dhayal laguma soo galo. Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.